Aa ku gilifeel.
Yes. Yes, anigana uurka layguma ogeyn. Markaa iska furay, uurka igu maqnaa. Maalinna maa usoo noqon, waxaan ku dhaha, "Waryaa, uur baan ku leeyahay." Haddaan sheego marka lay qabsaday, meesha caan baad ka noqonaysaa. Meesha waa taqaanaa gabdha la kufsaday, somaad arki jirin sida loo caayi jiray?
Haa wallah.
Somaad arki jirin gabdhaha kufsaday sida loo caayi jiray?
Haa.
Ani waa qarsadano, maba sheeginba. Maxaa iga galay adeeradood iyo abtiyaashood iyo ayagoo dhan baan saaraya, waa guursaday. Marka jidkii intaan sii socday, guri baan ku dhalay. Marka reer baa u shaqayn jiray, reerkaa u shaqayn jiray gurigoodii baan waxaan ku dhalay marka wiil. Wiil kalena waa wataa. Wiilkaygii reerkii way jeclaadeen. Marka reerkii wiilka u soo adeegeen, way jeclaadeen. Baydhabo meel la dhahawa. Wiilkaygii reerkii way jeclaadeen. Reerku ilmo ma dhalin. Gabadha iyo wiilkaani weligood ilmo ma dhalin, weligood iyo Allah ilmo ma dhalin. Way isku soo wax kasta way samey, way dhali waayeen. Dad isjecelna oo isfuri waayeen way ahaayeen. Ninku naa kalu mar gursada, wuu dhali waaye. Iyada laakiin lagama tegin, way diidaa. Iyada waxay tirahdaa, aniga maxaa la dhahaa, aniga naga sotaa reerkayga, aniga ma dhakhtar ay tagtay. Marka waxa lagu dhaha, ukuntaada ma shaqeynaysaa baa lagu yiri, ilma ma qaadi karto. Reerkii wiilkayga way jeclaadeen. Marka saasay u jeclaadeen reerkii wiilkayga, halkaas ku wata. Wiilkayga way nacayba, imaba rababa, naag shaqaalaa baan ahay guriga ah. Maalintii dambe waxaan ku yiri, "Wareedha, idinka waa qadaysaan, cunuga ma haysanaysaan? Nimanyo, cunuga ma haysanaysaan?" Naamay reerkii waxay dhaheen nagu qabsadaan. Ninkii cunuga iga dhalaa la wacay, "Waryaa, cunugaaga gabadha maadaa ka dhalay?" "Maya, maya, maya." 10 nin oo sideed nin oo Ciise Maxamuud oo cunuga dhashay kuma loo.
Haa, kuwii oo adiga ku kubsada u dhahay, kuwaas u maleyna uurka u qaatay. Haye, yab.
Haa.
Adduunyada wax walba maqlay, haye.
Kastay kastay cunugayga marka inaan la rafaado oo waa wecel iyo waa stress. Cunugayga waa wecel, cunugayga isagoo wecel ahayn baa wecel lagu sheegi lahaa. Khalad ma cunugayga leeyahay?
Maya wallah, saqiir wa khalad.
Ilaa ceel cabsan khalad reer idaaso. Waxaa dhacday marka wiilkaygii marka reerkii aan dhab ku siiyey, ninkii waa la wacay, reerkii wiilkayga la dhoofay. Wiilkayga weliga waa layla soo xiriirsan jiray, Switzerland ku nool Lamborghini kotaa reer la qadeeyo waay, ma fahamti?
Adiga Switzerland ma ahaa jirta markaaga hore?
Maya, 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 way la aadeen Switzerland. Haddaan ka imaada samarkaan aadano.
Adiga Markaas intee joogtay markii wiilka Switzerland aadaa? Africa cunuga kusii sameeya adiga?
Cunugaygaas Baydha baan ku siiyaa.
Oh, Baydhaba ku siisay.
So wiilkayga marka Ciise Maxamuudka hadday raadinayaan, wiil bay noo dhashay waagii.
Geesiyada tahay inay keliyaha kala baxaya, waxaas dhan ka fikirin.
Maxay uga fakar, maxay ugala baxayaa? Reer Soomaali waaye.
Oo Soomaali ahay may cadaan ah umaleynaa.
ayaga May, may, cadaan maa, reer Soomaali waaye, reer Soomaali waaye. Wiilkan ilmama dhalin, gabadha ilmama ayaguna dhaxlayaan.
Waa ku wateen. Waagaas Abaadhiya anaadka mala qaadi jirin miya? See ku geeyeen Switzerland cunugay dhalin?
May, may, lama qaadi jirin.
Ah, waagaas free
Waa waagaas. Wiilkayga wuxuu daba tegay 2002gii buu daba tegay wiilkayga, 2003gii buu daba tegay. May fahamtay?
Maasha Allah, hadda waa meeqa jir waa hadda marka cunuga?
25 oo 24.
Hadda aaw cunuga, aaw?
Switzerland.
Oo weli ma haystaa?
Ayagaa dhalay dee, yes, ayagaa korsaday, yes. Wiilkayga anuu ila hadla waa u tagaa, laakiin wiilkayga reerkaana dhalay, reerkaana korsaday, yes. Ayagaa iskale.
Ina adiga Inaa u taha hooyo walba ma ogi.
Knows. Wiilkayga wax kasta wuu ogyahay, yes. Wiilkayga 18 maalintu gaara wax kasta u sheegnay, yes.
Laakiin Soomaaliya haysato.
Yeah.
Soomaaliya had kuwii baa ha uge aasiisaa haysatay ilaa hadda.
Yes, ayagaa korsaday, si fiican baa loo kariyey, gaari waa nolosha uu haysto, nolosha uu haysto ilmahayga aniga aan dhalay maba haystaanbo.
Waa, hooyo calool
Oo u sheeg oy adaanba kuu hiliyaan ku yiri. Nolosha uu haysto ilmaha aniga aan dhaloo dhan ma haystaan. Kuwa Afrikay ku rafadsay, anaa biila mid yuga.
Asaga weli asaga xataa hooyadii aan rabaa ma dhahaayo mea qofka, maadaama oo la koriya xataa barbale mala hooyadiisa soo raadsadaayo.
De waa isla hadalna maho.
Hadal bis le, laakiin hooyo xaggaaga u baahanayo maku dhahaayo?
No, wiilkayga da wuu rabaa aniga, laakiin he knows the story. He says aabahay anaaba dilayuu dhahay. So aabihi waaba la dilay, waa la toogtay.
Aabihiis muu dha anaa dilaay?
Yes, because wuu inkiray maho. Markuu 18 gaaraa loo sheegay.
Aabihiis aawa marka hadda asaga aabihiis hadda waa dhintay ninkii ilmaha
Waa la toogtay, waa la toogtay, waa la toogtay. Inkaartaydaa ku dhacday.
Lagu toogta dhacloosha kusoo dhacda haa.
Nin buu ku dhuftay xaba, waa la toogtay. Liinta waa la cunay.
Ima.
Nin kastoo dembi galay, nin kastoo dembi galay waa loo imaanaya, ma fahmi?
Walaa abaraga Soomaalida way qabaan, wallaahi bilaa. Ilmaha yarka maxay geysteen? Maqaladay geysteen abaa? Muxuu cunuga yarka ah oo niyadda ugu dilay? Niyadda waa saas abaayo. Nin Soomaali ama meher ha ku dhashto ama oo meher la-aan ha ahaado, iskuus mid le waay, faa'iido uu leeyahay ma laha.
Hadda fiiriya, hadduu meher xataa mataqaanaa uu ku dhalanin, hadduu xataa meher, fiiriya, gabar reerood baa la kufsanaya, ilmaa laga dhalaya, waa wicil baa lagu leeyahay, waa wicil. Gabadhaasaa laakiin ku dhibaatoonaysa. Fiiriya, nimanka inaysan naagaha shuqul ka lahayn baan kuu sheegayaa.
Kaba soo qaadbo nin hadduu gabar kufsado ama se ayada bismaa sharmuta, soo sharmuto islama ah.
Sharmuud waa asagana, iyadana sharmuud.
Labadooda hadday laakiin cunug haddii la dhaho Cunuga gabadhii baa ku dhibaatoonaysa, gabadha ku dhibaatoonaysa, gabadhan reerkoodii way nacayaan, nin guursanaya way nacayaan.
Way isla yihiin. Wallaahi indhahayga ilana soo istaagto wallaahi.
Xataa dadkii oo dhan. Ka war, waxaas khalad waay marka, waxaas khalad waay marka. Laakiin aniga I did that, so ilmahayga marka kulligood anaa korsaday.
Wallaahi bilaahi
I married niman Soomaali dhan baan guursaday.
Marka aad siinaysa marka abaaya danta iyo duruuf xunaa ku haysa miyaa? Afrikaa joogto, qaxootiyaa ku jirta miyaa adiga?
No, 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 Baydha baan joogay.
Oo Baydhaba haddaa joogto, maxaa hadduu adiga kula joogi lahaa, maxaa bay lahaa?
Maxaa ila joogayaa wiilkayga? Anu ma qadeeyo, kii kaloon watayba ma qado uma hayo. Reer baan u shaqeeyaa, reerkeena reer taajiriinna waay. Wiilkayga waxaa la siiyey, wiilkayga sida loogu adeegay weligay cunugaa dhala uguma adeegin. Mayfaham jacaylkaa kaaga daran, halkaasaa laabta lagu haysta. Anigu time ma haysto, anigu reer inaan u shaqeeyo waay. Time aan xataa laabta ku geliya ma haysto. 6 bilood naas nuujinaya bisaa la jooga.
Hadda hooyo Maraykan igey waxaas ma dhahaaya miya?
Why did he need America? No, America muxuu uga baahan yahay? Switzerland uu joogaa, muxuu America uga baahan yahay?
Mama America.
Maya, wuu imaada, wuu imaanaa samarku imaanaa, wuu imaada. Maya, wuu imaana marna, wuu imaanaa samarku imaanaa. Anigana maraan taga, asagana maruu imaadaa.
Bas, ma it's okay markaas. Hadda maasha Allah, waaba nin weyne.
Nin weyn waaye dee, baasaboorka wata waaye.
Maya wallahi waxbaa soo arkay.
Ah, because Waa fahmaysa hadda, adi xanuun waa soo marta, waa fahmaysa hadda maho.
Wallahi waaba ilin baa iga taagan dhehe.
Ah, waa fahmi weysa.
Waa dareemaya.
Marka Dhibaatada keligaa ma tihid, marka dhibaatada waa lasoo wada mara, magarata. Laakiin kamayrashay leedahay dhibaatada, kamayrashay leedahay, kamayrashay leedahay. Marka innaga ilmihii marka aynu saa usoo rufa, kaba soo qaadbo, waxbaa na mayraya iyo waxbaa na yeelaya, cid ku mayraysa male, cidna mayraysa ma lehe. Successful nolosha hadda adu ku noqon weyda.
Hadda aniga gabadhaa dhalaa jirta, kow dheh.
Haye.
Gabadhaas anoo 14 sano jiro baa aabaheed guursada, kow dheh.
Anigana sidaasoo kale u guursada 14 jir. Haye, ku
Marka aniga waxaa iska ani heer Xamar iska, aniga waxaa ku dhashtay ana Xamar, ilaa adig kuma sama diido. Mar ninkaa wuxuu ka imaaday Gaalkacayo, kow dheh.
Haye.
Xamaroo imaaday, guri qaraabaduu imaaday, adeeradii gurigoodu imaaday. Anigoo markaas oo adig ilmaha 14 sana jira, aad dugsileeya iska ahaa.
Haye.
Ninkan guriguu imaaday, guriga eedaday. Marka ani jimco iyo adi khamiis camal ah guriga eedaday aadi jiray. Jimco adi iyo adi maxaa markii gaaro jimco iyo adi khamiis camal. Labadaas maalmood waxaa lasoo seexan jiray eedaday. Inta kale hooyaa la joogi jiray, waa dugsiga ku baran jiray.
Haye.
Kadib adiga xaggaa aaday ninkaanoo marka waxaa la kulmay jimco iyo khamiis asagoo meesha marka loo suubinayo casuun. Aniga iska dhow cilaa ahaa, 14 sana ah iska jira ninin iyo waxaa saas taa afar iyo waxaa adi waxaa iska adi 10 jir, laakiin oo iska laf leh oo khatar ahaa iska ah markaas.
Haye, laakiin shaqada waa la socotaa laakiin shaqada la isla qabto waa la socotaa, marka waa taqaana.
Adi waxaas adiga kole waxaa waa lagu baraaya, isku sugay.
Macnaha waa la socotay sooma? Macnaha shaqa in meesha ka jirto waa la socotay sooma? Because ana 14 jir marka ah waa in la ii sheegay noqotay, lama soconin.
Adiga ninka aan aqoon umaleyn guriga faamilka u imaaday, eedadeeda adeeradii gurigooda u imaaday. Ninka adiga wuxuu ka imaaday waa Gaalkacayo. Marka wiilka aabiisa Maraykanka ku maqan.
Haye, nin qadeeya, nin qadeeya, haye.
Nin qadeeyu ahaa, nin aabiisa of lacagta ugu shubaayo ahaa. Adiga ani waxaas waxba igama gelin, iska dhow cila ani qof guriga hooyada kasoo tagtaa ahaaye.
Idinka nolol fiican maa ku noolayda marka? Idinka nolol fiican ma ku noolayda? Dad lacag haysta ma ahayde mise dadaan qadayn ma ahaydeen?
Anaga?
Macnaha reerkaaga ma ladnaayeen mise okay iska haayeen?
Aniga reerkayga aabbe markuu noola ahaa kasto waa nool.
Allahu naxariisto.
Laakiin aabeyga markuu dhinto iska nolol waxaan galnay.
Ad adag. Marka aabba wuu dhintay, marka aabba wuu dhintay miya? Marka aabba wuu dhintay.
Aabba markuu dhinto haa, markaas anaga waxaa noqonay kasto waa nolosha waxyar hoos kasto ma fahamta adiga?
Allah naxariisto. I feel Goormuu dhinta aabe?
Guriga ilaa aabuu ku aftiin ku yaa, ma fahanto, oo ku kala kacsan yahay oo dee markaas camal waxba wax yar hataa rafaad ma arkaysid.
Ninka markaa la kulmaysa already aabba ma dhintay?
Aabbe wuu dhintay anoo 8 sano jiro dhintaba aabe, haddana 14 sana aaba jiraay.
Haye, marka idinkoo aan qadaynin nin qadeeyaad baratay oo America ninka nana waxaas ay marayo. Ku soco xabiibti, ku soco. Haye, jecliya, ku soco la nin qadeeyo, jeclinaa.
Isaga Amerika jira, aabiisa heer Amerika.
Jeclinaa nin qadeeyo, ku soco xabiibti.
Aabiisa heer Amerika ahe. Bas adiga waxaa dhacday guriga eedadii aadaan iska dugsileeya ahaa, hooyadeeda iska normal ah, nolol iska caadi ah, iska anaga markaas iskaga jira. Marka eedadeeda dadkayga dad oo waxaa waaye oo high ah, dad Ilaahay wax siiyo ama faad way leedan yihiin.
Eedooyinka?
Eedooyinkayga, adeeraday haa, Ilaahay.
Se idinkama warqabaan miya marka? Idinkama warqabaan miya? Xaasidin miya ahayn?
Ma anaga nagama warkooda aabo markuu noolaan ugu dambeysaba.
Aabba maalintuu dhintay idinku dambeysay waa idin naceen.
Maalintuu dhintaa nugu dambeysay cideena annaga.
I'm sorry, I feel you, xabiibti. Haye.
Marka way dhacaa, waa may, waa saas.
Way dhacdaa, maya, waa saas waaye, wallahi, aniga xataa waa ogahay.
Waxaa waaye ilma adeer ma jirto iyo adeer wuxuu dhalay iyo faamil qaraabo. Maalintaas intuu aabahay u noolaane waxaa ku dhaha maxaa casaana, maxaa madoowa, maxaa buluuga, war nolosha caadi maahana ku dhaha. Saasaa looga daba ordi jiray. Kadib marka maalintuu baxabo maalintay dugteen.
Aabba hantidiisi aabba hantidiisi Maantidooday raacdo. Aabba hantidiisi maantidooday raacdo.
Haa, maalintay duugteen aabahay madaxa ay qabriga u dhigeen, maanta ugu dambeysay.
Hantidii aabba aawa? Hantidii aabba aawa? Mayagaa qaatay?
Hore aabba dhaxal baa jirto, dhaxal oo wiilale walaalihiin Muqdisho guryo ku leh.
Haye.
Dhaxalka ii kaa haystabo, ilaa hadda ii kaa haysto, annaga kumina lagama siin.
Kaasa waa waxa Soomaaliya u degilaadaya. Soco.
Haa, kumina lagama siin. Aniga waa waxaa xataa Soomaaliya ii gargaartaba, anaa ii jeedide dhaxalka faamilkay afka ma saarine.
Ninkii qadeeyay naga dabagee. It's okay, xabiibta, inagoo dhan saas.
Adiga waxaa dhacda guri eedada aada, guri eedada markaa aaday ninkaanoo hilib ari bariis balaayo dhan. Markaasaa dhaha eedo yaa imaana? Markaas tiri wiil ina adeerkaaha imaana, aabiis Maraykan jiro baa i tiri. Aniga marka aniga waxaan ku fiicanaha jimcaha iyo sabtiya guri eedada aadaa, waa xaggaada aan iskaga soo nafisaa, ilmaheeda marka la ciyaaraa. Hooyana markaas anaa u yar, hooyo marka anaa u yar ee gabar, laakiin waxaa iga yar oo hal sano meelahaas, hal sano meelahaas jirta adig.
Haye. Haye.
Bisa hana iga yar gabadha marka dir waa gabadhaas kale aabaheed Ameerika ku degan yahay.
Haye. Haye.
Gabadhaas biilkeed bes usoo diraa, wax kale anaga nooma qabto, ma fahamtay?
Waa dir. Isaga
Adeer waaye, ani adeer inaa waco adeer shoobin aro ama dhawaa ka xishooda, ma fahamtay?
Adeer marka hooyo ma qabaa? Misaa kala tageen markaa?
Hooyo may, hooyo hadda way isqabaane.
May, markaas ma qabay, marka waa isqabaan soo ma adeer? Adeer hadda miskiin waay adeer, waxaa suurtooda inuusan awoodin gabadhiisa bas.
Haa. Gabadha hadda waxaa noqota waa gabar, waxaa waayaba oo waa 16 jir waay hadda gabadhiisa.
Dee adeerka dee waxaa suurtooda inuusan awoodin waxaasoo cunug qadadooda. Haye, ku soco, haye.
May, anaga maba ka rabnaba. Anaga horta waxaa ku fiicnaan mid iga weynaa tahriibtay, waraa ku siiyo. Mid iga weynaa tahriibtay, midda curudda midda ku xigto baa tahriibtay, waxay aaday adiga Yamanay aaday.
Haye.
Hooyo labadeeda boqol iyo boqolkeeda iyadaa usoo tuuraysa, iyadaa dabka noo shidaysaba, wax kaloo ma rabnaba anaga.
Maasha Allah. Aawa abaayadii hadda, aawa?
Abaayada hadda maadaama ishaga uu Yaman maxaa lahay dagaalo ka dhacay, adiga wiil Abgaale guursata, xagga wiil kusoo dhashay, Xamaree timaade, reerkee la noosha hadee.
Inaa ka warqabto waa abaayadaas, ka warqabo adigana.
Waa hadda waa
Iga dabagee bariiskii ninkii qadeeya, bariiskii noo wad sheekad. Alla, ani ADHD baa haya, war badniye.
Adiga saasa war u baaray bas adiga waxaa dhacday.
Bariiskii Bariiskii naga dabagee, bariiskii ninkii qadeeya iga dabagee. Afar jir baa tahay.
Adiga booyadooda aan u imaaday nin madow waa kastoo, ma fahamta, wuu madow yahay.
Hay.
Nin madow oo tintiisa ilaa intaana tin jilicsan lahu ahaa.
Haye.
Gabadheeda aabaheed.
Haye, Allah xusuus wallahi. Haye, ku socay.
Ah, adiga waxaa dhacda markuu imaaday marka eedadee marka xariifadu ma fahamta adi.
Haye.
Eedadee marka bis adi markuu imaado cunteeyo banaanka adiga meesha marka guriga wuxuu leeyahay barsad weyn uu leeyahay guri guri weyn waa meel waxaa jirta marka oo kuraas leh oo guriga barsada markii cuntada oo qadada laga soo baxo meel la fadhiisto oo lagu sheekaystaa jirto.
Haye.
Aniga baahiyay anoo meesha kasoo baxaya marmaraaya, ninka miya arki karo?
Haye. Haye.
Markaasuu dhaha gabadhaan yaa dhalay? Gabadhaan eedo, bal gabadhaan ma ogid ma eedaa u ahay ina caabi waayaa la dhaha.
Haye.
Saa caabi waa caabi qalib baa dhama oday ma ninkii hadda dhimanaa dhahaa caabi baa dhalay. Haddana ana aabahay soo ma ogdi nin taliyo ciidan ma soo ah waagi Soomaali Maxamed Siyaad Barre anoo dhalanin.
Amba aabbahay wuxuu ahaan jiray bahalkii ay ku socaye.
Muxuu ahaa jiray?
Aabbahay militarigu haysan jiray, macnaha waa aabbahay gangster buu ahaa. Soco, ku socaye.
Ma walaa daacada kaala hadlaa, waa anoo dhalanin dama dhow.
Haa, may, aniga aabbahay askari buu ahaa, wuxuu ahaan jiray askari, taliyuu ahaan, taliya baa la dhahaa, waxaasuu ahaan jiray.
Ay ka soco adigana.
Ku socaye. Shalay waxay ahaan jireen, maanta waxay ka yihiin male. Shalay waxay ahaan jireen, shalaanu ahaan jirnay, waa dhibaatada.
Igula dhuq Maya, igula dhuq dhib ma lahan haye.
Shalay waxay ahaan jireen, laakiin maanta ma qadeeyaane. Ku soco, Allah u naxariista
Maya maanta qabriga ka galay, madow ka galay.
Allah u naxariista ay ku soco, ku socaye.
Ilaahay jannadiisa ma aragte ee dadkiisii wuxuu usoo suubiyaba Ilaahay jannada ha geeye. Soomaali wax loo hiiliyo ma ahane. Walaaley macaane, horta waxaa kuu sheegaa hal mid. Waxaa dhacday ninkii markaasuu fiiriye koley ma aqaan inuu igu xaday ninkii marka isla markaas ima shukaansanin.
Isha.
Marka eeduu u sheegay inuu iga hela aniga.
Haye, gabadha yartaa saqiirkaa rabaa shahwaha inuu ka dhigo.
Marka eedda u sheegay, eedda marka iima sheegin.
Saqiirka yartaa rabaa shahwaha inuu ka dhigo. Wuu iska kaa dhex arkay, maalkiisu kaa dhex arkay. Ku soco, haye.
Eedda iima sheegin, eedda iima sheegin.
Haye.
Ninka adiga markaas adiga hotel uu degay, hotelkiisaa la geeyey, hotelkiisaa la geeyey.
Haye.
Adiga eedda marka ninka inuu aniga ii baahan yahay wuu u sheegay, laakiin aniga eedda iima sheegin. Aniga jimcay adiga ma habeenkii sabtida soo galaysa, intaysa soo gelin ba ani gurigeyga imaadan fahamtay? Habeenka Axadda soo galayso galabtii baa ani guriga waxaa jooga, ani hooyadaa jooga xaggaas ilaa sabti waxaa aadaa jimca iyo aada khamiis basa aada guriga eedada, inta kalena hooyada agteeda dugsi ku bartaa qur'aana, meel kale ma aado.
Haye.
Waa soo laabta gurigeena imaada Axadda, gurigeena imaada, gurigey waxaa ka aada dugsi ka aaday. Ilaah amarkiis khamiistii iyo jimcadii dambaba waxaa
Suga, xasuusahaan u celinaynaa, suga. Haye.
Khamiistii markii aan kasoo baxay dugsiga oo aanan guriga eedina aado, eedo jirjiinka ii fadhidaa arkay bac waxay ii sidaa shanlo, saliid, baati.
Yah. Yah, mama qubaysatay? In lagu qubeeyaa la rabaa. Haye, ku soco. Walaa eeda is not easy, wallahi eedaan yaa dhaha, eeda is not easy. Haye.
Wallaahi ilaahu carabkeyga ilaahu qalaji qalaji hal xaba beena ma ku daraayo.
Mama ku fahmaya, ku saxdhaartay. Maya, I know, I know, xusuusa u noqota saa u sheegaysaan ka arkaa inaad been sheegayn. Haye. Saliid iyo waxay kuu soo qaado bahalkii. Haye.
Anigu aan ku fikiraay alla maanta khamiis waayaa, waqti guri eedada aadi lahayd waa jimcadan xagga soo joogi lahayd, ilaa waa iska garanaysa dugsiye ahayd.
Adiga ninka Adiga gebigaagu ninkan isha ma ku dhufatay oo ma isdhahday ninkan qadeeyo?
Maya, ani walaahi ma ku fida, ani iska dhooci, ani ninba iguma jirin rumaartaan been.
No, I know, I know.
Ninba iguma jirin. Ani waxay farxadeeda eedada intaa la joogo iyo maalmaha fasaxa eedada ma intaas le farxad yaabo.
Haye. Waay eedda farxad kuugu ahayd inaad la joogtid?
Ee maalmahaas casan guriga ilmaha joogo oo gabdhaheedaa joogo, marka waan barte inaa halkaas waqti kusoo
Macnaha waa fan baad haysan jirtay hooyo gurigeeda, laakiin waa ka shaqayn jirtay oo ilmahaad hayn jirtay inta markaa imaado laakiin.
Maya. Hooyadii gurigeeda aniga wiil baa ahaabo, maxaa ani waxaa joogaan laba gabdhood aniga waaweynaa joogo, hoolba aniga malii diri jirin.
Haye, marka eedda marka isla wareegnimadaad ku haysataa.
Kuwaasaa jiko ku jiri jiray hoolba iyagaa suubi jiray. Aniga marka aabahee ani waxaa waa yaraa, ma garatay, ani guriga waxba laigama diri jirin.
Okay. Allah u naxariisto.
Dugsigaas imaana dugsigaas imaada iska seexan jira ama hooleyga kale iska qabo, waxba uma lii diri jirin, intaasoo ku fiicnaane.
Shanladii iga dabagee, shanladii. Haye, shanladii baa lagu keenay.
Adiga anoo khamiistii dugsi galabtii aan dhahay, adiga waa duhuradii camal. Marka aan la soo fasaxa, markay taa adiga khamiista, markay taa dugsiga oo duurka iska soo fasaxo looma noqonaayo.
Ha. Haye.
Galabtii camal looma noqonayo, ilaa iska fasaxa waa, ma fahantaa, jimcaha soo gelo isago salaam waa isku dhamaatay dugsiga meesha ku dhamaatay. Adiga eedadeeda adi meesha ii fadhida arkay aan duurada marka dugsi kasoo baxay, iyadoo hooyada la sheekeysanaya jirjiinka oo gurigeena fadhido oo hooya la sheek. Marka gudaha hore, gudaha marka guriga soo galo waxaa ku yaala jarjiin, jarjiinkaas hooyo la fadhida, hooyada la sheekeysanaysa. Markaas aniga iska dhuculaa garane bacdan weyna arkay. Markaasana maxaa waaye eeda bacda maanta maxaa ku sidaa camal aan dhahay, maxaa qaldan? Markaas dir ma ogid miya waxaan hoo shanla iyo adduunyo iyo baati iyo boox balaayo dhan iisoo buuxso adaa iskale ay igu tiri eedo. Oo animaa iskale. Ani marka waxaa ku fiicana bacda faraha lama aadin. Hooyadeeb ilaa ambis qaaqaada an waxaas ma aqaano, kuma boodin ilaa qofkan oo asaga leeyahay laga yaabaa, waana la bara waxaas annaga kuma boodi. Laakiin waa ii sheegtay in aniga aan leeyahay. Markay ii sheegta aan dhahay, markaasaa firfireeyey, markaasaa hal isoo bixiyey.
Habar kuma soo qaban karo, life bay tahay habar aragtanay, habar life bay tahay, life bay ku jirtaa, account life bay ku jirtaa habar yaro.
Ah, thank you.
May maqashaa xabiibta? May maqashaa? May maqashaa Saara? May maqashaa kuwiin Saara? May maqashaa?
Ah, ah.
Good. Haye, ku soco sheekada, noowad, ku soco, ku soco.
Maxaa qofka wax kusoo qoraayo?
May qofaa dha ana qiyaasaya ay soo qabuu dhahay, marka waxay u qabaan inaan caadi iskula saaranahay. Ku soco, ku soco xabiibti.
Adi macaan badane waxaa dhacday kadib markay ii keentay wixii ii keentay, bacdii tutustay wixii shanladii hadhiin, cream hadhiin, baati hadhiin, surwaal. Marka aniga iska 40 jir ah, surwaalka aad u jeclaa, gogorta markaas ma aqooni waagaas.
Sax.
Surwaalka ah xiri jira lagu dheeraha ah.
Hey.
Adiga wixii oo dhan ay ii keentay, wixii dhan markay ii keentay bes kadib hooyo markay sheekeysteen waxaa la kaale soo fadhiisaa la dhahaa, agtooday dhan kaale soo fadhiis, waa ag fadhiistay. Markaasaa lagu dhahay, eedda ma xasuusataa maalinta casuunta ahayd Wiil noo imaanaye, ma wiilkii madoobaha timaha jilicsan ahaa? Wiilkaas baa adig kusoo dalbaday shoppingka iyo waxaanoo dhanne, asagaa dha gabadha ha loo geeyo.
Haye.
Haye, muxuu rabaa? Adoo ku rabaa. Marka hadda wuxuu rabaa jimcada dambuu imaanayaa. Hadda maya, hadda maxaa lahay, hadda ila markaas waxay ahayd khamiis ay ahayd. Haddana maanta waa khamiis, soo bax, anaa hore kuusii wadaayo. Jimcadana asagaa xaafadda imaanaya. Marka casuuna loo soo rabaa. Adiga maalintaas inaa adigu anaa adi baratid waay oo kula sheekaysto. Ka sheekeey waa idadii.
24, 14 jir baa tahay. Sheekadii marka iga dabagee, ayaa kuu sheegay shaqada la qabto? Marka shaqada lagaa rabo in 14 jir baa tahay, ciyaal baa tahay.
Eedadii ay sheegtay, eedadii waa qof xariifada ku dhahday, ninkeedana Maraykan uu jira, iyada xataa naftigeeda. Ilmaha meesha
Marka eedda way kaa dabageysa, shaqo kale meesha inay ka socoto waa lagu sheegay, meesha shaqo kale ka socoto waa lagu sheegay.
Adiga ninkaan saas waaya la dhahay inuu ku bartuura. Markaas waxaan dhahay, ani hadal maba aqaana, dhig soo igu baranaya dumaca. Maya, anaa kuu sheegaya tiri, soo bax, ninkaan mustaqbal uu rabaa, gabar yaraa tahay, hadda soo baxoosaa, meeshaan aa joogno waa Xamar, wax walbaa kugu dhici karo, wiil bisilaa tahay, in adeerka inaan ku baro waa qasbeen ay ku tiri eedadii, ma fahamtay?
Haye, ninkii baa lagu keenay. Ma goormaa ninka kuugu horreysa is aragteen?
Adiga waa baxay, eedadaa raacay xagga maalmihii fasaxa ahayd, maana sabtiya maxaa lahaa, khamiis iyo jimce ahayd. Ee khamiista eedadaa hore usii raacabo.
Hay.
Shoppingkaygaa qaatee. Eeda waxay tiri, hoo shoppingkaaga, maxaa lahaye, Ilaahay kumisma diido, waxayga adiga waxa u baahanahay bay hore igu sii qaada, soo baxay tiri, waxay sii waday. Adiga waa tegay, guryaha tegay, jimcada uu imaaday ninka. Jimcada uu imaaday, Xamarna waa taqaanaayo, Xamarna waxaa laga suubiyaa dee guryaha jimcada, dee maalmaha kale way kasii daranta, waxyaalaha laga soo suubiyaa.
Okay.
Adiga bes wuu imaaday. Markuu imaaday, qadada uu cunay kadib, eeda adiga waa fadhigeeda. Eeda meel marka jiifa u yaala, qol qado waa qol fadhi waaye. Waxaa waa islaanta ninkeeda oo iska Maraykan jiro, iska dhaqan waa, mafahantay, wax iska haysato 2000 camal loo soo diro, waxba ka maqneen. Adi saas ita ilmaheedana kubaa u shaqeeyabo dowladda ugu jiro. Adiga Ilaahay kumisma diida. Aniga markay ninkii i barte oo ninka fadhiga soo fadhiisto i barte oo ninka fadhiga fadhiisto, uu dhahay, "Asalaamu calaykum naadir." Wacalaykum salaam waa dhahay. Ilaahow rabbi oo raxmaano, haddaa shukaansi aqaan meeshaa fadhiyo, Ilaahow ila dubi. Waa la yaabana qofka madoow oo dhuuwan.
Free madow soo qoro.
Madow ah oo timo jilicsan.
Free madow soo qoro.
Laakiin qurux badnaa.
Free madow soo qoro. Free madow way ku soo celcelisay. Free madow soo qoro. Free
Ma haye, ninkaa cad, haye, sorry, malaha wasaska ma wado, ninkaa ka wada.
Ku soco. Ninka nin dhalaalayo sida jilbisku eg buu ahaa, waan fahmay, jilbis buu ekaa, wuu madoobay. Ku soco, haye.
Naadiisu meekanaa iga caar gabadheeda aabaheed.
May ma jilbisku waa qurux, waa madowga qurux dhalaalo weeyaane. Ku soco, ninkan madowga dhalaalo ahaaye. Iga dabagee, iga dabagee.
Adiga bes maasha Allah, adiga waa lay baray. Markii lay baray kadib ba adiga ninka eedo waxay tiri, gabadha ciyaal waaye, adeeradeed faamilkeeda joogo, aabaheed wuu dhintay, adiga kole ma rabtaa? Haayo dhahay. Adiga ka waran, tiri eedo, ka waran haddaa ninkan guursatid, ka waran? Dee eeda, ani waxaan baranaya, ani dugsigaa baranaya, qur-aana ii socdo. Talabaad ani waxaan ku dhahay, dee aniga waxaan ma aqaanaa dha, hooyo weydii. Ma fahanta adi?
Adi markaa wax ma ka dhex aragta? Ma lagu yiri waxbaad qabsanaysaa, lacag buu haystaa, wuu ku bilayaa, gurigaagaa degan, wax ma iska
Layma dhihin, layma dhihin. Wuxuu i dhahay walaa inayna ay jirin. Adiga waxaa loo imaaday guriga kasoo cara. Marka eedada sheekaas ii keento, jimco iyo khamiis walba waa aadi jira, ma aadi, waa u gooye.
Hay.
Hooyada waxay ku tiri, jimco iyo khamiis maba aadi karta, halkaas fadhiisaa lagu dhahay. Waxaa dhibaatada keenta waa maba aadaysa.
Hooyo Kulama rabin ninkan free madow, hooyo kulama rabin.
Shaki baa gala hooyo. Marka ninkaan eedada maadaama imaatay, shopping keentay, wax keentay, hooyada waa isku fushay qam.
Hooyo waxay tiri, gabadhayda.
Aa.
Ku soco.
Maba siinayo tiri ortable, iyada ortablana ma siinayo.
Oo ninka ortablu ahaa?
Haa, wiilka ortablo ahaa.
Ku soco.
Next, maxaa ku xigay? Next, annagu barnaamijka noo soo gabagabeeya, maxaa ku xigay gurigeyntii?
Adiga waxaa ku xigay, Ilaah kuma sii waxaa ku xigay kadib adiga hooyada waa ay fadhiisiisay.
Fadhiisashadii iyo
Jimcaha iyo Khamiista meeshaas aadaa dhan waa laga rokeeyey. Wir naaka taata irdiska baxaa lay dhahay. Ma ka bixin badee.
Sheekadu waxay ku raagtay shukaansigiiba weli ma gaarayso. Annagu dhibtaan rabnaa inaanu soconnaan rabnaa meesha waxa ka dhacay.
Haa, adiga arbax aa lay dhahay. Adiga ma bixin, ma bixin. Ani guriga ayaa joog, guriga markaan joogay ninkii iyo eedo iyo adeeryaala imaaday guriga. Markaan soo bixi waaye oo Khamiis iyo Jimcaaba xagga imaa waaye, dadkii oo guuraya ayaa imaaday guriga.
Oo ninkii iyo eedda iyo dadkii imaadeen.
Dee adeeryaal waxaa lagu dhahay, gabadhaan anagaa dhalnay, adigana waa dhashay, gabadhaana siiyaa lagu dhahay. Ma fahante? Qofka caayna muxuu yahay? Subxaan Allah, khamriga maxay tahay?
May block saar, cay ma lihid, cay ma lihid, naa baxdhe, cay ma lihid, soco.
Khamriga cabtee.
Block u dir. Ayagaa khamri caba, ayagaa og, they know the feeling. Khamri xataa haddaadan khamri aqoon micnaheeda, they know
Waa wax GB wax akoonkiisa xataa waxba ma haysta ka hor dadku dhibaateena. Adiga waxaa saa aniga.
Khamro lacag Naga dabagee, naga dabagee.
Adeerada imaad, gabadhan waa dhashaa waxaa lagu dhahaa, hooyo anagana waa dhalnay, adeeradeedana xaqa ku leenahay, adigana waa dhashay, gabadhan wiilka ina adeerkeed aan siineynaa.
Haye, waa jacaylkeeda u horeeyey. Haye, ninkeeda u horeeye waaye. Ku soco, ku soco.
Abaa.
Ruxitaankii ugu horreeyaa noo soo socda, ku socda, ku socda. Ruxitaankii ugu horreeyay waaye. Bismillaahi, cabsi cabsi. Haye, waa aamusa, bis waa aamusa.
War ma hayside.
Haye, sii soco.
Adiga waxaa dhacda, Ilaahay kuma sima diido, waxaa dhacda bes adiga hooyada way diiday. Hooyada markay diiday waxaa lagu dhahay, adiga wax ma bixisidbo, adiga dumaraaba tahaa lagu dhahay hooyada. Adigu dumaraa tahay.
Inta adeygooda naagtii dhammaydoo korsatay.
Waa hooyada macaan waxaa lagu dhahaa saas, dumaraa tahay adiga. Horkii oo dhan hooya markii dambe isbuuci dambe loo soo laabtay, lacag rig aa lagu siiyey, qabsaa la dhahay.
Maamada waa la aamusiiyey.
Walaa way diiday hooyada. Hooyadee wax ka madax adag ma Ilaahay hooyada ii dees cimri cafa Allah ii siiye. Lacagta xataa waxay qabsada hooyada madaxdee lacagta qabsada. Markaas waxaa lagu dhahay, gabadhan inaan kaa dhisno, gabar yar had soo baxayso waaye, inaan mustaqbal u subino aan kaa
Ama god ama guri, alaabihii ama god ama guri, ama god ama guri.
Inaa adeerkeeda aan ku darno beri ka maala waxay noqonaysa ma ogide. Inaa adeerkeed ku darno maa diidantaa lagu dhahay, lacagtan ah hoo qaado, joog aa lagu dhahay. Indhaha loo shubtay. Adiga sidii tiri haye, bal haye, gabadhan jijiid ma galayse, okay.
Qaata.
Okay tiri sidii waxaa ku dhahay meeshii waxaa la keeno xoolaa la keenay, xoolaa la qalqalay, adeeryaala isku imaaday, meherkii dhacay, ma fahantay?
Ninka weli lama hadlaysa miya? Ninka islama sheegaystaan?
Aniga lama hadlayo, may, ninka lama hadlayo aniga, ninka lama hadlayo aniga, hadal dhan kuma darsanayo. Dadkii xoolihii kala cunay, dadkii lacagihii kala qaqaateen, aniga caaga ah meel taagan. Ani ninka lama hadlayo. Haddana waxaa iga sii daraba Gaalkacaa iga sii tuuray meerkii, arooskii, wixii markuu meesha ka dhacay oo aniga liibibixiyey oo meesha wax la cunay oo waxaa ku dhahay anigii waxa lii gadi kara lii gaday. Kadib waxaa la dhahay guriga halkaa maa laga dhigaa? Maya. Halkee laga dhigaa? Qaraaca hooyada qac qaca ka yarta oo iyada ma iga sii fogeynaysiin alle. Maya lagu dhahay, ninkan reerkiisu waxay digiin Gaalkacayo. Dee Gaalkacyadii ah lii geeye, war maa jiro.
Ninkii markuu ku wadanayay, ninkii seebuu kuu wata? Seebaad u ogolaatay? Ma gacantuu ku qabtay? Ma muxuu ku dhahay? Mu macaan?
Anigu waa lagu meeriyey, maxaa gacanta ay qabta, maxaa ii yaalo?
Marka adiga ma waxaa lagaaga qaatay Muqdisho mise Gaalkacyo lagaaga qaatay markii ugu horreysay?
Muqdisho laga wate, Muqdisho wax lagu qabo.
Niikada xageed ku bilowday? Magaalkacyaad ku bilowday mise Xamar?
Gaalkacyo waa niikada, balse niikada dhinac ka wada ade.
Ninka gorma macnaha ruxitaanka?
Hoostaas cuncunaysa ade mid.
Maya, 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 macnaha markaad ogolaatay oo ninka dhiibaysay baalka, Ma Gaalkacyood ku dhibta mise Xamar baa lagaa macnaha lagugu dhista dhisitaa kugu
Aniga war khataraan ku wada ma iga aamus.
Waa sugaayo, ku soco yaa akhi, waa sugaayo.
Walaahi wax masugutaa tahay.
Intaa rabaayo, ku soco. Annaga dhan afkaan cuncunaayay meelo kale.
Asxaabahay, asxaabta ay shaashada ii qaraacaya.
U qaraaca Shaashada waraa kulligii.
Sheekada.
Intee qofaa ku daawanaysa?
200 iyo wax.
U daawada war gabadha shaashada u qaraac, war idinkuna noo qaraac, laydin qaraac Ilaahay.
Walaahi way war jecel yihiin mistire.
Way war jecel yihiin. 600 ay daawanaysa ku dhawaad, afar waxay daawanaysa 570. Maya, ayagoo dhan waxba ekisyadii bay soo wada xasuusteen. Ayagoo dhan markii laga qaadanayay soo xasuusteen. Waagii bay markii laga qaadanayay soo xasuusteen ayagoo dhan. Ma fahamtid wixii bay soo ayagu ma hadli karaan, adaa u hadlaysid.
Horta war aa ku siiyo, waa kusii dhamaystira. Asxaabi, shad noo qaraac bilis, idinka raali ah.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waxaa dhacday, haa, adiga Gaalkacayaa laga geeyey.
600.
Gaalkacyo markii oo laga geeyey Gaalkacaya, aniga waxaa lagu dhigay marka gurigalkeyga Gaalkacyo ahaa.
Aroos waalan baa lagugu dhigay meesha.
Gaalkacyo marka oday waxaa jira marka sodogeyga adiga dibadda ku maqan yahay, hataa kuu sheegay asagaa. Marka gurigeyga waxaan ku dhahay qada ha dhihin, walaa fadhi ha dhihin, jiif fadhi. Aniga keligay aa filo degnaa ka warane gabar yar oo filo.
Maasha Allah.